Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaam ayaa weliba sokululus uun ku jawaabay hadal dhowaan ha ku weeri taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya Birhanu Jula. Wasiir Jaamac oo qoraal ka daabacay bogyey Facebook iyo weliba xukuumadda Abiy Axmed uusan ku digay inay dhayalsata awoodda dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed waaniyo isku caabiyo koraan damaca Etoobiya. Qoraalka wasiirka waliba usan qoranayay Abiy Axmed iyo weliba taliska us horjooga usan Addis Ababa fadhi waliba muuqata iniyo malahayan xaalad adag iyo askartii awoodiyo xoogtii. Waraysigii dambe ee Barhanu Jalo usubiye waliba tusaale aan haytay dowladda fashilantay ee markaasay askari iyo tuutaha wadaday iyo jihaya siyaasadiis arrimo banaanka waana ku faalloodahay. Jolo iyo weliba Abiy waliba iyo seegane ini kuriika iyo weliba gabadhii Soomaaliyeed ee ka sugan Jigjige, Boorame, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo iyo weliba Kismaayo iyo isku heeb, diin, dhaqan, af iyo weliba qadiyad iyo iyin wal xuduud iyo weliba khilaafe oon dhex yeelana iyo anjarna ooyay sugayaan intii markaasay faranbiga difaaca qaranka ishakuweero oo keliya. Waliba iyo moogyin yeeri inay awooddo qaranka Soomaaliyeed linka abar qaadado korna karaamka dowladiis oo keliya. Haddii Jaalo awooddo isu xisaabsadayo iyo ete kumanaanka ciidan ee dareeska wadada iyo weliba boqolaalka taanga ee duq eh, weliba moogyaa iniya ha ku horayaan malaayiin kuri oo geerida nololo ku jeel kaalmo shisheeyeen markaasi inka baahanay. Sidoo kale taariikhda fog iyo weliba tan dhowba weliba la ogyaa inay Etoobiya daandaansa iyo hore iyo kula kulanta jab iyo weliba hoog casharo laynka dhaki kuliyaddii ciidan ee dafaaca dunida. Weliba qof walba muuqatay xukunka Abiy iyo weliba Jaalo iyo sheegahayaan inay ayintoo qowmiyadda Etoobiya oo dhan iyo markaas isku diideen, waana markaas hasku nageen, waana haka koobmameen keliya Addis Ababa oo iyo markaasay iyadana go'doonge. Jol iyo weliba ciidan yey weliba rasaas iyo haysidana waliba on ka dhamaatay xasuuqii la kaxaayay shucuubta Etoobiya weliba qowmiyadiya. Welibaana fadayn yeeray Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo nabad ee daras wanaagna markaas ka wada nool, laakiin taliska nugule Abiy iyo weliba Jaalo haddii nabad laku waaye hal aragoy qofkii cabsi daraadiye dabka shidad waaye oo hilibka eeraanka ka aamu. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.